Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka qaybgelayay kulanka dowladaha ka midka ah ururka dhaqaalaha horumarintiisa ee Shanghai ee ka dhacayay dalka Uzbekistan ayaa waxa uu ballan qaaday inuu dowladda Ruushka ka caawin doono ilaalinta iyo soo kabashada dhaqaalaha dalka Ruushka oo looga cabsi qabo inuu dhowaantan dumo haddiiba ay sii socdaan cunaqabateynaha reer galbeedku. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ballan qaaday dowladdaas inuu ka gadan doono gaas qiimihiisu ka badan yahay $50 bilyan. Waxaanay dowladaha Turkiga iyo Ruushku ku heshiiyeen in qiimo dhimis 25% lagu siin doono gaaska dalka Turkiga. Dowladda Ruushka ayaa tan ugu badan ee dowladda Turkigu ay ka hesho gaaska ay isticmaasho. Sidoo kale lacagtan ayaa 25% lagu heshiiyey in lagu bixiyo lacagta rubalka laga isticmaalo dalka Turkiga, halka inteeda kalena lagu bixin doono lacagta Turkiga. Waxaanay labada dowladood ku heshiiyeen gebi ahaanba meesha inay ka saaraan lacagtii doolarka ahayd, maadaama la doonayo lacagta doolarka ah haddiiba wax lagu kala iibsanayo inay sii marto dowladda Maraykanka, taasoo dowladda Ruushka cunaqabatayni ka saaran tahay. Tan ayaa noqonaysa tallaabo weyn oo guul leh oo u soo hoyatay dadka Ruushka ah. Sidoo kalena waxay door weyn ka ciyaaraysaa muujinta siyaasadda Erdogan. Erdogan ayaa ku sheegay arrintan inay tahay mid uu ka caawinayo Ruushka, balse sidoo kale waxaa dan weyni ugu jirta heshiiskan dowladda Turkiga oo iyadoo 25% laga dhimayo qiimihii ay siisan jirtay gaaska. Sidoo kale waxay ku bixinaysaa lacagta dalkeeda oo faa'iido weyn u leh, maadaama lacagta dalkaaga oo aad dibadda wax kaga iibsato ay qiimaheeda kor u qaaddo. Intii uu halkaa ku sugnaa Erdogan waxaa kaloo uu la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya, kulankaas oo ahaa mid taariikhi ah. Markiisii horena kulanku maba ahayn mid lasii qorsheeyey. Waxaanu wada ognahay daawadayaal dowladda Turkigu inay taageerto dalka Bakistan oo iska soo horjeedaan dalka Hindiya, xiriirkooduna ma ahan mid wanaagsan, inkastoo labada dowladood ay leeyihiin xiriir xagga ganacsiga ah. Dowladda Turkigu waxay kala soo degtaa Hindiya qamadiga iyo bariiska. Dowladda Hindiyana waa mid ku ammaanta markasta xiriirka ganacsiga Turkiga ay la leedahay, balse siyaasad ahaan labada dowladood ayaa ah kuwo iska soo horjeeda. Sidaasoo ay tahay, Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya waxaa lagu soo qoray in ra'iisul wasaare Narendra Modi uu si weyn ugu farxay la kulanka Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana uu sheegay ra'iisul wasaaruhu inay madaxweynaha Turkiga ka wada hadleen sidii u xoojin lahaayeen xiriirka labadooda dal iyo dabcan inay mustaqbalka dhow isu arki doonaan si gaar ah. Erdogan ayaa shirkaa ka ciyaaraya door muhiim ah, waxaana uu hadda ku wajahan yahay safar uu ku tegayo dalka Azerbaijan oo dhowaantan dagaallo ay soodinta ku dhex mareen dalka Armeniya. Horeba dowladda Turkigu waxay u taageeri jirtay dalka Azerbaijan. Dagaalkii 2000-na waa dagaalkii ay ku soo caanbaxday diyaaradda aan duuliyuhu wadin ee Bayraktartu. Toddobaadkii horena Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in Armaaniyiintu ay ahaayeen kuwa daandaansiga waday soona weeraray dowladda Azerbaijan. Heshiiskan dowladda Turkigu ay la gashay dalka Ruushka qiimo dhimista weyna loogu sameeyey gaaska ayaa waxa uu yahay mid wax weyn ka tari doona Erdogan doorashada sanadka dambe ka dhacaysa dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan uu u baahan yahay inuu ku soo noqdo xilka madaxtinimo. Durbadiiba gudaha dalka Turkiga waxaa ka bilaabatay hadalhaynta arrintan. Tan ayaana horseedaysa in dadka Turkiga ay mar labaad u soo doortaan xilka madaxweynenimo Erdogan. Sidoo kale madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu ku howlanaa indhawaalaba sidii uu u adkeyn lahaa dhaqaalaha dalkiisa. Bishii lixaad waxaa soo gaaray dalka Turkiga Maxamed bin Salmaanka Sacuudi Carabiya. Dowladaha Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaan cilaaqoodkooda wanaagsanayn wixii ka dambeeyey markii Sacuudigu ku dilay gudaha dalka Turkiga wariyihii caanka ah ee Jamaal Khashoggi. Xilli dambese madaxweyne Erdogan oo dareynaya dhaqaalaha dalkiisa inuu kor u qaado waxa uu iska ilaaway arrintaas oo dhan, waxaana uu dalkiisa ku marti qaaday Maxamed bin Salmaan oo uu doonayay inuu dalkiisa uga helo hantigashi. Waxaana la qiyaasayaa wixii haatan ka dambeeya si sanadla ah $12 bilyan oo dhaqaale ah in dowladda Turkigu ay ka helayso dalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxay dowladda Turkigu ku mashquulsan tahay dhaqaale urursi iyo hantigashi ay ka doonayso dalalka Imaaraadka iyo Qatar oo uu labaduba sanadkan booqday madaxweyne Erdogan. Waxyaabahan oo dhan marka laysku dardaro ayaa waxay ka dhigaysaa Erdogan mid isagu ku guuleysta xilka madaxtinimada sanadka soo socda, maadaama waxa ugu weyna hogaamiyadad ay ku doortaan ay tahay dhaqaalaha dalkaas uu kor u qaado, dadkiisuna ay noqdaan kuwo wada faraxsan, shaqooyin ku filanna haysta.
Waana tan taa uu samaynayo Rajab Tayyip Erdogan. Dabcan siyaasadaha Erdogan maaha kuwa dhaliil la'aan ah. Xisbiyada kula tartamaya ka talinta dalka Turkigu waxay ku eedeeyaan madaxweyne Erdogan in uu soodinta dalka ka dhigay mid iska furan, malaayiin Suuriyaanana ay ku sugan yihiin gudaha dalka Turkiga, kuwaasoo ay sheegeen inay ka geystaan falal argagixiso, maadaama ciidamada Turkigu ay ka dagaalamaan gudaha dalka Suuriya. Dadka Turkigana waxay ka cabsi qabaan malaayiinta Suuriyaanka inay ka sameeyaan gudaha dalka Turkiga falal aargoosasho ah. Sidoo kale Erdogan ayaa markasta culays iyo cadaadisyo kala kulma dowladaha reer galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO uu ka tirsan yahay, inkastaanu ahayn madaxweynahani mid u joojiya awaamiirta ka imanaya dowladaha reer galbeedka. Daawada, fadlan muuqaalka lay garay, mahadsanid.
This is the new part of Belgrade. That's it over there. Also Danube and Danube branches. Ada Ciganlija and over there.
Ada Ciganlija gibi bir ada var. Ada Ciganlija ve şu burada hem hem plaj anlamında kullanırlar burada. Nehirde yüzerler. Hem restoran var. Bitince çok daha güzel nezih bir yer oluyor.
Is everything okay here?